Iriya Samiihoy, car magacaagana waa sheegayaa. Yaad igu khaldaysaa ani manaagaha kontonka isku daba ordaya? No, keligayba ahnaayaa. Soo bax, anaa ku dhahay, anoo Caisha kaale iska kii celi. Yaa soo bax adeer, labadeenna qofkii la jiidaa la arkayaay. Commentina igama kaa celinayo. Soomaali oo dhan hadday israacdaan ku iri, Soomaali oo dhan hadday ilmahayga caayaan, adigan kaa jarayaa siilka hooyadaa iyo sagaal waaridkaaba hoos. Soo bax, magac maba sheegin bee, xagee soo xanuuntay? Yaan la iga dhex arkin dirisladii aniga. Walaal, manaa kaa kaxaystay? Manaa ku iri, manaa ku iri walaal ka tag? Manaa la iga dhex arkaya markaa hebel dhaga hadal iyo dhuqdhuqna anugu ma aqaano. Jibsi baaba laska soo qaadanayaaba, jibsiga balwadayda weeye. Dulmiga idinkuma aragtaan miya? Micni kayga aragtaan, hadalkayga unbaa inii muuqda maadaama hadlaayo.
Anaa taas daayar kuu sheegay, sax.
Dukaankii markay hor tagtay Ha, iyo iyadiga kadib iyo videogaana booliiskaa loo geeyaa layidhi. Waa kanaa, dhegeysa, videoga loo geeyay booliiska.
Car, anaa ku iriya Samiihoy, car magacaagana waa sheegayaa. Yaad igu khaldaysaa ani manaagaha kontonka isku daba ordaya? No, keligayba ahnaayaa. Soo bax, anaa ku dhahay, anoo Caisha kaale iska kii celi. Yaa soo bax adeer, labadeenna qofkii la jiidaa la arkayaay. Commentina igama kaa celinayo. Soomaali oo dhan hadday israacdaan ku iri, Soomaali oo dhan hadday ilmahayga caayaan, adigan kaa jarayaa siilka hooyadaa iyo sagaal waaridkaaba hoos. Soo bax.
Ha iska celisahe, waa tasaaye.
Kiiskaas waay kiiska baa gabadhaan lagu dilay oo lagu xiray kiiskan waay. Okay, waxaa imaatay Real Lady, warkana sii Samiixo iyo dagaalkii ka dhacay maanta. Caaisha waa la xiraa la yidhi, maxaa haysaa? Maxaa noo haysaa?
Walaahi bilaahi ina adeero waan wada salaamay kulligiin.
Ma la xirin?
Arrintaas ma maqlin, laakiin ayadoo vacation ku jirto maxaa dagaal geliyay? Way adab tirantaa la xirayaa.
Okay, may muudgal, wax badan ma hayside. Farasta fiiri.
Xasanow, fiiri.
Ha.
Amar naadiya qurxay u kaadi bal inaad
Hadlays, qofka kale ha aamuso.
Ha, okay, warkana sii update.
Xasanow, nin hadda yara waa koodhay, waa caawa meeshii ku hoyanaysaa. Marka waa obigi bugi waa la xaray before maxaa la hayo la 6 maxaa la hayo PM ama 12-ka maqardhamo inta la gaar ka hor, ninka oo OCS ka la yiraahdo mise ninka mukubaha meesha haysto ama managerka sabi habda loo yaqaano, intuusan bixin ka hor ama qof kale soo degi kara. Mar haddii 12-ka la gaaro, ninkaas waa hadaafoo taga. Marka waa caawa meesha ku baryaysaa, caawa meesha jiifanaysaa.
Waa loogu talagalay.
Caawa meesha jiifinaysaa. Ninkan waxaa lagu leeyahay OCS-ka, ninka meesha oo mukubaha meesha haysto, before 11 sac iyo 10 sac baro ka taga oo macquulna ma ahan ilaa iyo 12 inuu gaara laga rabaa maxaalaha oo biyada qoro.
Waxay saaxiib yihiin siilkay habeen habeen siisa.
Marka Meeshu waa kasii tagaba. Marka waa gabadha 50,000 oo lacagada $500 u dhigmataa ninkii la siiyey kana tagaa la yidhi. Koleyba beri subax morningkii laga gaaro waayo. Haddii beri subax haddii la dhaafo 5 saac mise 11 AM oo maxaalaha duurnimo haddii ay dhaafto, gabadhaas waa koodka mise maxkamadda loo gudbi doonaa. Monday ka sokan kama soo bixi karto inta ka horeysa holiday waayo. Marka ilaa iyo gelin kor bisii shaqeeyaan maxaalaha stationada, gelin kor in laga gaaro waa gabadhaas. Haddii gelin kor la dhaafo gabadhaas miskiinta, ani marka hore walaa Samiixa bala jira, laakiin aabaheeda mamnuuc waa gabadha uu inuu raaligareeyo isku sasbaa laga rabay. Laakiin gabadha inuu gaariga buudka barbokiska gaari yarka taskiya oo inuu gaari qaybta dambe geliyo, ayadoo qaybta dambe dhiiq dhiiqa tahay oo kaba wasaq yaalaan oo gabadha af gibi loo geliyo oo si qaab daro bahdilaad loo xero, walaa Xasano waa ka dhexaysaa daarkale gabadha miskiinta. Marka gabadhaani waa la bahdilay, garamaayo tolkeeda wax ku dhacay, garamaayo tolkeeda wax ku dhacay, wax ka hadlaayana arki meyno. Waxaa weeye meeshaan stationkan oo Kenyaati dhex jiifato oo xataa laga yaabo inay kufsadan u badan tahaba. Walahi Allah badbaadi karo, Allah badbaadi karo insha Allah, ilaah isu badbaadi.
Walaahi waa arrin nasiib darro, gabadhaas masaakiinta ah, gabar yar oo barabaleemsan iyo caawa saas inay wax ugu dhacaan waa wax lagu xun yahay. Dee wixii update noo hayo ha noo soo qoraan, wan kor ha soo qabsadaan, wararka waa raadinaynaa. Samiixa way ka banjarta caawa.
Maxaa waaye Kenya dhibka ka jiro? Qofka haddaa adiga xirato oo riboodka soo qorato, adig le sii daysan kartaa mooshe, qofkaa sii daan karto ma jirto. Nairobi waa caynkaas.
Lacag bay bixiyeen soo maa? Lacag unbaa la bixinayaa. Maxaa kugu dhacay walaalo?
Lacagay bixiyeen.
Nairobi kaali Ma Nairobi yaa ma Soomaali baa le meesha?
Waa ayakay kasoo goda Sameexa ayay kasoo godaa.
Sameexa maa soo sii daan kartaa gabadhaasito? Qof kaloo soo sii daan kara ma jirto, ayadaana saxiixay waraaqadaasito.
Way iska celin lahayd wadnaweynta xumee doqontee faacsan.
No, abaayo,
Iska celisaa adduunka ninka weydee hay Caasho siilkeegaa u shaqeeyay dee aynugu dhacay dhiigaan ugu kicinina.
Gabadha dhehaysaa Sabiixa le soo sii dayn kartaa.
Walaalo.
No.
Caaisha heesta bartimaan ka wadaa adiga, Mahdiya?
Samsamey, Samiixa adigu ha ku wasdo annaka, laakiin nama wasi karto.
Yaa waay.
Waa in adeertay, maxaa ka qaadi kartaa Sameexa?
Gabadha ka hadla caytinta maxay tahay?
Maxaa la caytamay? Sameexadaa kuwastaalo leedahay.
Ceeb, ceeb, ceeb.
Sababtaa ninkii kacda sharci waa ka celaa Sameexada, sharci waa
Samiixa soo sii dayn karto.
Haddii sharciga meesha ku jira baa kuu sheegay, maxaa kaa qaldan?
Waayey.
Maya, dhegeyso.
Samiixa may ku kartaa dee, Samiixa nin u keena u dhisa.
Sameexa, fiiri abaa, sharciga aabaad sama xiran, aabaad waa soo sidaysan karaa gabadhaas ito gabadha asaga xiran.
Gal wax yar muudka gala qofka
Dadbay ka dhalato, aabbay leedahay, tol bay leedahay, maxaa?
Muudka gala, muudka gala.
War Ciduu rabaa aaban jirinba dadku ku cayaaraaye, waxba ha buubuunin.
Bas, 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 bas. Kee waa kaas?
Xasana, wax yar isii, wax yar aan hadlo.
Okay, Asal hala sii soo dhawo, Asal isku soco.
Idrisla la dhahaya sheega, wiilka Idrisla la dhahaya.
Haye, wax yar isiiyo, bismillah.
Haye Asal, hadal walaal.
Xasano, horta gabdhahan mid ha ogaadan, qolka faraqa waayo, qof kastaba Samiix wuu u hadli karaa, Caaishana wuu u hadli karaa, ma fahante? Ma aha inay qofka markay hadasho qofka kalena usoo jawaabtay ay caytamayso. Caytinta ceeb waa, hala joojiyo. Qof kasta falaqa waa, wixii hore ha sheego.
Waa okay, saas waa.
Nina gabadhan kor saaran haddii oo Samiixa oo wax saas waa la dhaho, wayso caytamayso. Caytinta jooji ku dhar.
Maya, caatinta ma fiicna dee, naga daaya caatin marne.
Aniga magaalada Kenya waan ku dhashtay, Nairobina waan joogay. Nairobina wixii ka jiro ayaan sheegay, ma inay soo caytinto Sameexa dhabarka saaro, Sameexa waa qalad.
Samiixa Samiixa ma Ilaahay bay ahayd mise dowlad bay ahayd? Samiixa, maxaa kugu dhacay? Miyaad caadi ahayn, Samsamey?
Sam fikradeedii abbaa ee ka hadashay maxaa ugu celine? Fikradeedii ka hadloosaa waa run, qofkii qof xero qofkaasaa soo dayi karo.
Soo saar, soo daaya. Aniga waan tagay Nairobi, qof baan xirtay, anaan soo daayay riboortka lagu soo
Soomaaliya Soomaaliya siday doonaan bay Soomaaliya sameeyaan. Laakiin meeshu waa Nairobi weeye meeshu, Nairobi weeye, lacag baa kala shaqayso un.
ayakaa hoosteeda dhigayn oo Sameexa la baryi.
Haye, Samiixana lacag bay bixisay, Caashana lacag bay bixinaysaa.
Hadday kala shaqayso Fiiri abaay, abaay, isfaani, dhegeyso, dhegeyso. Ani maanta da adiga isoo xirato, adaa isoo sidaan karta, ma shu waalidka ima soo sidaan karo. Taasaa Nairobi ka jirta, ayaan ku hubaa taas.
Waa sax.
Aniguna waxaa kuu sheegay lacag bay ku xidho, lacag baa lagu soo sii daynaya, waana la isku bixinaya. Iska celiso wadna weyn.
Ka dhiibana wax yar muudka gal.
Wadna weyn ha iska celiso walaalo.
Wax yar muudka gal, falaqadeedaa ka dhiibanaaye. Samsaman baa wax yar sug. Horta Samiixi Khaliif maxaa la dhahay, waxay diidaysa dagaalka, waxay u dacwootay oo loo xiray gabadhaas. Gabadhaas hadda kor Yurub, Jarmalka gabdho jooga intay gurigeed ugu tagtay wax kusoo gaarsiisa Caaisho. Qof kasta afkeela galoosaa weel dagaas, qofka doo stress hayo waxaa la rabaa inuu korkiisa ceshto.
Way wasaysaa. Maxay nagu dhacay? Maxaad waxa hore
Wasitaankaaga wase wasmaa ku waalatay, afkaaga ceshay, muudka gal, meeshan falaqa waaye, wasmale maxaa ugu waalinaysaa?
Gabadha afka ka dhig, gabadha afka ka dhig. Caadi.
Kama dhiga, waa falaqa, ayaga iskeena, waa la falaqeynaa. Gabadha afka ka dhig maxay tahay?
Kaliya Sameexa kuma socon kartid.
Waa naagtu waa naag nool oo jirto oo joogto, waxna kama qaadi kartiin.
Xasano, qolkaaga falaqa maaha miya, Xasano?
Listen, dhegayso.
Mahdiyo, maxaa qaldan walaalay adiga?
Mise ma aho?
Qolka falanqa waayo. Mahdiyo, maxaa kaa qaldan walaashay?
Ha, ana waxa iga khaldan wax hore ha la iska dhaafo, waxa iminka jiro un ha laga hadlo.
Dadka falanqada ka hadlaaya ka dhaafdii, cayda ka daa walaalle. Maanta oo dhan kuma celin karne. Gabadhii lixiraan raadinaynaa, xariggii iyo waxbaan dabagelaynaa.
Aamusi karee, waa ninii degiya markay gabadhaa dhamaysatay soo qabto walaalo, dhiigaa boqol tegay marmarka qaarkoodo.
Okay, Xaggee joogtaa adiga? Ma Hargeysaa joogtaa? Dhiiggaagu kacsan yahay, isdeji walaal, biyo cab, fariiso. Caaisho walaa waa
Qolka falaqa ma aha amalayna, waa iska aamusnay.
War Xasan, gabadhaas dhiig badnaa Xasan, gabadhaas dhiig keliya wallahi.
Falanqo waaye, way degatay. Ku soco. Maya, gabadhaas.
Qof kasta waxay sheegaa Samiixo kaligeed maxaa loo sheegaa?
Masha Allah, masha Allah.
Gabadhaas way gardaranta, Caaisha xiritaankan istaahilkeeda waa.
Suug, dad cusubaa noo soo qabanaya. Xogta waxaa la yidhi way
Maya, qolka maanta groupna waxay taageerayaan Samiixa, groupna Caashay taageerayaan, labadooda ha la soo dhaweeyo.
Ha, ma rabta iyada waxay rabtaa in lagu socdo.
Qof walba ra'yigiisana ha loo daayo. Ma fahantay?
Xasan oo hamar abdheeda kaa dhiga, waxba kuu sheeg, wax kalaa soo maqlay.
Haye, ku soco, ku soco.
kaadiya. Niyow, Caaisha saako oo dhan waxay dul taagneed dukaanka Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil maanta oo dhan dukaanka mayse furan.
Bartaas askar loola keena laleeyahay, halkaasaa Probox gaari laga saaray. Dukaanka Samiixa Qaliil eredeeda Caaisha wareegaysay. Caaisha marka Samiixa Qaliil raadinaysay, Samiixa Qaliilna waa dukaankeeda soo aadi weysay. Marka maanta dukaankeeda ma furo, maanta maysan shaqaysanba. Gabadhan kiiskeeda ku maqneed, aabaheeda imaaday kabacdi Caaisha askara waxa waa lafaha iskugu jibiyey. Marka waa Islii meel yar Alxaq Balaas horteeda lagu qabtaa lagu leeyahay.
Marka warqadara ilaa ma gargaaraan maqli jiray.
Arka u kaada walaal falanqo waxay waa xaqiiqda aniga xaqiiq.
Hadda soo ma gardarna gabadhaas hadda la difaacayo.
Adaaba kula jira ku soco, adaaba kula jira, ku soco.
Faar miya? Faara soo galay.
Ah, waa mahadsantahay qurux.
Waraa akhyaarta shaashada noo garaaca, live-kana follow dhaha. Dee qof kasta xogtiisa og yahay hana siiyo, aan wax kala qaadano akhyaarta, yaa annaka isku xanaaqin. Okay, yaa kusoo ii sheeg, dukaanka hortiisa maxay ka samaynaysa inay disho mayrid?
Marka Xasanow, Samiixa Qaliila balansatay, waa la khiyaana Caaisha. Caaishana waa gabar dhiig badan oo mugta, waa la khiyaana. Waa tii hadda video u dambeey dhehaysay magaaladaas la joognaa Samiixa, waa tii iskaan kama tii dhehaysay, waa arkaysaba. Samiixa WhatsAppka iskala hadleen naa hasaaga dukaankeeda furan, hadda wax isku haysid nuskaana keen. Marka waxay ku ballameen Alxaq Balas agteeda, waa morningkii markii ahayd adiga 2 saac subaxnimo.
Xaq Balaas Magaceed Xaq Balaas maa lahaa?
Alxaq Balas waa meel waa dukaamo badan ku yaalaan oo maxaa waye Soomaali u badan tahay oo maxaa lahay dukaamadan oo qasqaska lagu horgado.
Plaza kuma yaala dee, beenta jooji.
Ma yani meesha ku ballameen weeye macnaha, fahan adiga. Caaisha waxay dhahday aniga gabadha Samiixa dukaankayga, Caaisha waxay dhahday dukaanka Samiixa kugu imaamanaye, haddaba wax isku haysid Alxaq Balas nuskeena horkeen macnaha. Marka meeshaas ku ballameen, bartii Caaisha loogu imaaday. Good hore Samiixa dukaankeeda tagtay, Caaisha wuu xirna, way kasoo laabatay. Samiixa waxay imaatay Alxaq Balastaas imaatay, bartii gabadha laga qabtay. Samiixana mashintana bartii aabaheeda ugu imaaday. Samiixa xataa gaariga ma saarina, Samiixa aabaheeda gaariga saarnaay nimankan askarta. Ani waxaa garan waaye labada gabdhood isku daya, waa la gartee, aabaheed maxaa ceeb ah ka dhacda? Dadka meesha dhan jooga saaka la qabanaye, xataa video la duubo waa dhunta lasoo fasixi doonaa. Had gabadha la waxay dhahday anaa saaka video ka duubay, waana soo dhigaa WhatsAppka dib u soo dirtana waa kusoo diri doonaa insha Allah. Caaisho si xun loo garab qabanayo oo gaariga budka lagu tuurayo. Marka aabaheedana la socday odo dheer xoogaa girla la socday, waa si ii sheegtay Samiixa aabaheed, ani ma arkin.
Okay, faras iyo ubaxey, faras iyo calan, faras iyo calan noo soo saartee, nasii xog.
Ma fahanti ninkan kaaka beenu ka sheekeynaya.
Okay, maxaa heysaahay adig waaye aniga asiga iska dhaf, adiga nasii.
Inantaas Caysha ayadaa gardaran, ma fahantay? Hooyo mayd ah inaa caysid, qof jaceylkiisa inaa caysid. Aniga maanta ninkayga oo dhinta haddaa caysid waa ku xiraa dee, meelaad joogtid adduunka.
Xasan weydii, ma la xirin mise lama xirin? Weydii, ma la xirin mise lama xirin?
Kaakaa waa dhegaysanayna adigo.
Meehe waa la wasaa, jeelka lagu dhex wasaaye. Cayshada inta Yurub joogtay ee dadka soo garaacday Kenya imaadee u malaysaa qof walba inay la caytami karto? No, this is Kenya, my friend, this is Kenya. Inay imaadeen dukaan dadeed soo warwareegatay ee indho shareer soo xiratay u malaynaysa dadka inay ku boodi karto. No, taas ma dhici karta dee. Waa la xiraa meehe, Langata prison aa la geenaa, waa la wasaa.
Ay, tan sujuu waay ka war. Hay, maxaa dhacay marka gabadha waaba la xiray miyaa? Indha shareer ma soo qaadatay?
Caayisha maxaa u sheegayaa dadkanayto meeshan ka booteenayaan cuntaha u geeyaan Pangani. Insha Allah Monday haddii la gaaro, Samiixa dadkanayto inay meel usoo fadhiisato mala hadlayso dee. Monday tukutane kotini, tupatane mahakamani Monday.
Sax, ku soco.
Soomaali noogu sheeg dee, dhigidaa la labadee aniga naga dhaaf.
Markaas Xasan anaa kuu sheegayo.
Maxkamaddii waa la gaaray.
Isniinta inta kuu sheegayo kuu sheegtaba. Isniinta waa waxa waaye continue maxkamada la saaraa kule inta kuu sheego.
Kaka dadka beenta
Kenya joogta aan dhegaysano. Kaakaa wax yar mudka gal walaalo.
Adiga fiiri farasta iyo ubaxa farasta iyo calanka af Soomaali
Haddama hadda waa Xasan.
Aan ku sheego
Xasan fasir aniga waa translation ahay.
nagula hadal dee nagadaa. Ha, maya, maya.
Waa turjumahaya okaadi.
Maya.
Xasan waa turjumahaya.
Waxaa kaakaa fiiri, kaakaa fiiri, dhegeyso.
Ninkan kaakaa beentuu sheegaya dee.
Horta farasta dhegeyso, farasta. 400 qof iyo 50 aa ku dhegeysanaysa, anaka ma naqaana Sawaaxili.
Gabadha xasuraadtaas gabadha waxay ku hadlaysay. Inta aniga kuu sheego waa.
Baa meesha libaaxyada miya? Meesha libaaxyada.
Maxaa loo xiri waynayaa dee? Way gardaran tahay ayadoo lala hadlin afaaraheeda lasoo gelin bay qof bini aadan afaaraheeda soo gashay, hooyo mayd ah iska soo gashay afaaraheeda ee iska caytamaysaa, ee qof dukaankiisa aaday ee kor werweerganaysaa, ee u malaynaysaa meesha Soomaaliya maa loo haystaa dadka lagu boodi jira.
Langata cabsi cabsi waa. Kaasa.
No, meesha Soomaaliya ma ahan, sharciga ka jirta inaad dukaan dadeed Xasan, adiga maanta dukaan dadeed inaad soo hor istaagtay adigoo maanta dhan qof ku dhaga hadlaya, inaad dukaan dadeed kusoo kor wareegatid within 3 hours, 3 saacadood ee gabadhaas meesha ku dhex warwareeganaysa.
Hadda laba beri ma xirnaani marka. Waa qalad.
Xasano weydii, Samiixa balansatay, Samiixa maxay u balansatay marka hore?
Ma la balansaday
Maxay ugu balansatay?
Cadeen ma haysaa? Cadeen
Codka Xasan anaa lii soo diray, Samiixa codkeeda lii soo diray. Carab dukaanku maayo lii soo diray.
Noo soo saar.
Hadashana mid ka gal.
Codka noo shid, beenta intaa naga daaysid, nin weynaa tahee.
Ay, mobile kale ku xelinay kaadi, mobile kale ku xelinay kaadi.
Bes.
Marka Bangaani meeqa bilay ku xirnaan kartaa, walaal?
Walaal, bilooyin kuma xirnaanayse. Monday haddii la gaaro, hadda waa Sabti, Axadaa la galay, meel furan ma jirto, ma fahante? Sidaasay ku jiifaysaa meeshaas. Labadaas maalin way jiife, Sabti iyo Axad. Isniintiina maxkamadaa la tegaya. Maxkamadda haddii la tago de judgeka wuxuu dhawaa markaas la arkaya haddii xarig lagu soo xukumo, haddii lacag lagu xukumay, lacag ka dhiibayaan, waa kaasa. Laakiin edabteeday arkay.
Ah, waa la xukumayaa qasab.
Dib dambo meeshaan TikTok dad kuma bodboodayso. Gabaree Jarman ku booday ee la dhahay Cabdiqani, Cabdiqani u malaysaa Samiixadii. Cabdiqani ma aha.
Gurigeeda ugu tegaysaa maha ay wax soo gaarsiin jirtay.
Haa, Cabdiqani iga qabo ee u malaysaa Samiixa.
Ah, Cabdiqani iga qabo.
Gabadha ayadaa gardaran.
Bismillah. Farasta aday hadda Nairobi maa joogtaa, walaalay?
Haa aboowe, edabaa loo yeelaa.
Okay, marka fiiri, caawa haddii wax la dhiibo ma soo degi karaa laaluush iyo Xoogaa.
Si walba ay u sameeyaan dadkan maanta booliska ugu weynaa adduunka haddaa keentiin, gabadhaas ma soo baxaysa, anaa ku leh oo CS la hadlaya. Ilaahay unta ma jirto. War maanta ninka ugu weynaa DCI, ninka ugu weynaa soo ma ahan Aamiin? Hadduu Aamiin dhaho hala soo sii daayo, lama soo daaynayo niyo. Maxaa sheegaysa?
DCI muxuu yahay marka?
Ninka Sirbaarista Kenya haysta xataa
Maxaa waay?
Ninka waa nabad sugidda waa Mahad Salaad camal oo Xasano waa Mahad
hadduu dhaho soo daay. Lama soo
CID miya?
Salaad, waa Mahad Salaad mise Mahad Salaad camal waa national, waa national security minister. Waaye waana ogaadeen Xasan oo la soco Samiic Sigan.
Ay,
Ninka hadda oo siyaasi shaqsi ay Samiic Sigan.
Kaakaan kuu sheega, meeshaan qabiil iyo waxaas kama jirto, ma fahantay?
Okaadi.
Ogaadeen iyo balaayadaas kama shaqeysa meeshaan.
Hadda Amiin soo ogaadeen maano, ma been baa walaale? Ogaadeen soo maano?
No, Ogaadeen maaha ninkaas, waa nin Dagoodiya, beentaa ka sheegin.
Kenya u taalaa Waxay tahay qofka Jimcada la qabto, Sabtidii Axadda inuu xirnaado, Isniinta arrinkiisa la
Yurub oo kale waay, wadanka Yurub camal waa saas. Waa
Haddii Jimco la xiro, Sabti iyo Axad waa inuu jiifaa.
Isniintaa la eegaya barnaamijkeeda.
Ninkan waa beenlow.
Waraa live-ka follow dhaha bal akhyaarta. Waa la xiray Caaisho, waa la cadeeyey.
Haddii oo Haddii Samiixa la tuugtuugo oo lacag la siiyo, waa la soo deyi karaa, Xasano.
Mala soo dayi karo walaalo, dadka ka daa, waxaan jirin. Waa la xiray.
Haddii walaal adi Muudgal waqtigaada qaado ama anaa hadlaya mase dadkan kala hadlaan gabadha udaa adiga afkaana qabanay.
Maanta dhan meel ku dhegeysanaa Un.
Bal hadal waaya ku dhegeysana, hadal sii daa waxaa haysid.
Okay, may hadda siyaasad gabadha lagu sii daynayaan rabnaa. Haddii 50,000 odaga la siiyo, Samiixa loo tago, ra'yi waay mogtahay ee dhahdo waa iska cafiyey, ma la sii day karaa walaalayaal adinkaa joogay?
Yaa lacagta la siinaan ku weydiiye, yaa lacagta u baahan?
Samiixa aabeed aabaxshaa.
Samiixa aabeed.
Aabeed maa lacag rabo?
Maya, lacagti gabadha uu ku bixiyey 50K oo siiyaa la dhahaa askarta 50K ga waa ka
Shaqaysiine oo Samiixa aabeed maa lacag rabo oo gabadhaas lacag ka rabo? Gabadha waxaa lagu haystaa oo waxa lagu haysto waa inay kasoo garbaxdaa dee, lacag lagama rabo.
Maya, qofkii markii la xiraayay adi fiiri farasta ana wareerin.
Sooma
Waxaa maqlay Nairobi lacagaa la dhiibaa. Ilaahay ka cabso, runta noo sheeg, waa la dhiibaa lacage gabadha maskiinta.
Haddii lacag la dhiibo, qofkay ku xiran tahay boo qofkaa maanta hadduu dhaho, Dhegeyso iyo dhegeyso, aniga maanta haddaan ku xirto, adiga aa ii imaadee, aniga maslixii sidaan dhaho, meeshaan isla tagnaan dhaho, aniga keeska withdrawinga ku sameynaya, khalaas, booliskaasaan lacag yariis iska siinaya, uu dhamaaday keeskaas.
Xasano, hal mar hadlo.
Laakiin aniga haddaan ku wato Aniga haddaan ku wato aan kaa fuqaynin, boolis walbaa lacag siisid, waan ku daba soconayaa un.
Haddii intaas anaga kuu sheegayna waan intaasa kuu sheegay. Okay, Xasan Cumar, update kaa dhigaa, fiiri, Samiixa abid haddii konton 50K haddii la siiyo gabadhaas Caaisha, isa waqti xaadirkaa la jooga caawa waa la soo fiiri. Hadda kor anaa dagaal meeshaas ku galay anoo leen waxaas ku sugahayo midaa maxaa waaye ilkaha ka daaday, waa la xiray. Kabacdan waa arrin familaana loo galay, ninkii uu isoo xiray markii hore.
Jimco may ahayd Laakiin su-aasha isweydii, Jimco may ahayd?
Ya jim wallahi jimcay ahayd, wallah waxa aad u xasuustaa waa jimcay ahayd.
Hay.
Welibana waxaa la soo daayay 4 saac habeenimo, la soo daayay 4 saac habeenimo. Birina siftaa soo galaysay ayagoo leeyahay waa waxa waa kootiinka loo gudbinaa, maxkamadda loo gudbinaa, maxaa la magdhow waa laga qaadaa. Ja arrin familaana loo galay, yarkii maaysta muxuu tagay Bangaani uu tagay, waa yarka waa isfahmna uu dhahay kiisku waa drop gareey. Wallahi bilaa taayadoo leeyahay lagu adkay, islaamiga sidaa lagu soo fasaxay. Hadda waqti xaadirkaa Samiixa aabaheed haddii 50K haddii la siiyo oo yarna ku dicina 50K ga qaado, gabadha noo soo fasax, one minute xataa kuma jirayso kiiska waa Samiixa qalilayso.
Kula hadlaa.
Ukaadi, ukaadi, ukaada, dhamaystay walaal, waqtigaada qaadanaysaa.
Farasta sii Walaalow haye.
Haa, hal mar Samiixa way saxiixaysaa, waxay leedahay kiiska waa ka laabtay, waa drop gareeye, gabadhan waa iga cafi, waa laga saxiixa, sula laga dhigaa, sii daa le ay dhiigana laga qoraa, sii daa farasta qurxay.
Farasta ku soco, farasta. Hal midaan kaa codsanaa, fiiri, ma jirtaa hadda laaluush intii la dhiibo Ama damiin ma ka jirtaa meeshaas xildhibaan?
Gabadhan asal la dhahaya wax sheegaysay, bal u dhaaf.
Okay, ku soco.
Xasano, midan kaa codsanaa, kaakaa dhinaca u jeexa oo waxna u raran yahay. Markay dadka hadlaayaan ha dhammaysto, kadib ha hadlo. Markasta wuxuu qofkii hadlayo kasoo dhexgala meeshan waa falaqo. Ku soo caabay farasta hadal.
Abooba Xasan, waxaan kuu sheego, meeshaanayta maxaa ka jirta? Sharci ma fahantay? Sharciga ka jirtana maanta Soomaali haddaan nahay anaka ma imaan karno ninka Kenyaatiga, ma dhihi karna sharcigaaga waa saan, anakaa saan ka dhigayno. No, sharciga meesha ka jirto, qofka la xiro jimcihii haddii uu OCS ka baxo. Hadda waa meeqa sac Kenya? Shaqadii xafiiso walba hadda Kenya waa la xiray, xafiis furan ma jirto. OCS ka ma helaysid hadda. OCS hadduu joogin, uu OCPD joogin, yaa ku caawinaya? Officers-ka meesha jooga on dutyga kuma caawinayaan. Buuggii systemkii waa gashay. Systemka haddaad jimcihii saas ku gashay, Sabti, Axad meesha waa inaad ku jirtid. Monday waa lagu soo saarayaa, gaariyaa subaxda lagugu kicinaya, kootiiniya lagu geenaya, maxkamadiyaa lagu geenaya. Maxkamadii kabacdii, maxkamadii aboon lacag aad ku soo bixi. Gabadhaas Isniinta ka soke ma soo baxaysa. Haddii lacag lagu soo saari rabo, haddii maslaxo lagu soo saari rabo, wax walbo Isniinta bisay dhici kartaa. Hadda ka soko wax dhici karta ilaahay unta ma jirto. Oo maxaan sameynaa? Ma anakaa isjarjarnaa? Waa la xiree.
Okay, qof anig lacala xildhibaana aqaana, haddaan waco xildhibaanka ma soo damiini karo?
War Yuusuf Xasan MP-ga Kamkunji maanta ma soo saari kara Caisha.
Caasho, laakiin hal shay korkooda kusoo saaran karaan oo bond way dhigan karaan, ogawta ayada abaa adna.
Abaya, bond maxkamadaa soo siinaysa waa Monday. Hadda OCS ma joogo, Kosgey ma joogo.
Waa laba waa laba hadda Maxaa waa maqrib waa lagu socdaa umaynata Kenyaanka.
Ma joogo. Ma jooga hadda, way baxeenba. Pangani hadda way tuuran yihiin. Haddaa tigtid meesha way joogaan, dad qaraabe yihiina meesha tutuuran.
Laakiin dee waxba kama qabaan.
Ninka sare haddii la waco, ninkii xidhay sare haddii la waco, lacag la siiyo, waa la soo sii dayn karaa.
Abaayo, ninkan waa jareer, ninkan waa jareer. Maanta waa Jimco.
Jajaarka laftigiisa lacag uu iska jecel yahay. Soomaali awalba dhib bay ku hayeen.
Jareer kuuma soo siidaanaya.
Jareerka hadda khamri u fariistee, telefoonku kaa dansada abaa, intay ka heli?
Maya, dad abaa qofo qofu yaqaana maogtahay. Jareerka laftigiisa qof dad Soomaali baa ku xidhan uu friend la yahay, ma fahantay? Haddii loo tago, lacag lasoo siiyo, la dhaho kiiskaasi waa la cafin karaa, waa la iscafin karaa. Talabaadna Caashana waxaa la sheegay kaamara.
Xasanow, may maqashaan? Xasanow.
Talabaad Saliim Aqal waxaa isku difaacaysaa kaamara dukaankayga, dukaankii kaamaradii taallay.
Yo, gabdhaha anay runta kuu sheegi maayaan, si wax jirana kuu sheegi maayaan.
Haye.
Kaamara dukaankii isugu khayr isugu walaal waxayna ku darsan maanta dhan.
U kaadi balniyo. Gabdhaha u hil- Ayaa hadal dhameyso.
Samiixa Khaliif dukaankeega kaamaray leedahay.
Dhameyso. Dhameyso,
Kaamarada hadday tagtay oo ag fadhiisatay uga bobootaysay tan Samiixa laftigeega kaamaradaas isku difaacaysa. Naagtana saakoo dhanka ay dukaankayga dhex fadhiday agteeda dagaal bay ku haysay, group bay wadatay, dee halay xidhay dhihi kartaa walaalayaal isku sheegee. Marka Caasho waa in lagu dhaho dembigii ka noqo, Samiixa lagu dhaho waa gabadha noo sii daa kiiskay doonta, iyadaa Nairobi nooga aqoon badan.
Gabadhaana fahantay keeskaba.
Sheekada way adag tahay lagu yiri dee, markhaati iyo wax walba lama samayn karaa hadda lagu dhahay, haddaa fahmaysi. Haddii kale dhibaatada saasay ka dhacday. Damiin male, waxba male. War ma lii maqlaa?
Xasan oo aboo, Yurub xataa way ka jirtaa. Maanta qof bini aadana maanta dhan caynaysa meeluu ka shaqaysanayo, haddaa tigtid aa maanta dhan ku warwareegasid noloshiisa Boolisu ku wacana.
Taas khalad waa. Taas waa qalad aa ujeedidba, sharci darro waaye inaa qofka aad tagtid meeshiisa, sharci darro waaye.
In layska gardarnaado ma fiicna aboo, oo haddana qabiil laisku difaaco, no, waa qalad.
Anigu walaa gabadhan xarigeeda waa ka naxay, miskiinta ah, ilmaheedii waa ka heystaa, dhibaatooyin fara badanaa iska jiro. Nairobi meeqay joogta hadda ayada?
Badan ku haysata Xasanow, adiga waa inaad dadka dhibka ka daaysid.
2 biloode.
Sifuu Ilaahay adigana dhibka kaa yareeyo.
Caaisha 2 bil may joogtaa Nairobi?
Haa, 2 bilooday joogtaa. Bishii labaad oo socota.
Oo ninka oo meesha isku arkeen miya? Ninka meesha isku arkeen?
May, ninka oo Austria waa Austria. Adiga bil iyo waxay joogtaa 20 cisho camal joogtaa, ama bil iyo 15 cisho.
Hadda dhaway baxday gabadhaas ay tagtay Nairobi. 2 sano 2 bilood ma joogto.
Bil iyo xoogaa way joogtaa, oo yaraan 40 days ama bil iyo 15 cisho way joogtaa. Marka goormay baxda? Waxay baxda September ay baxday dhammaadkeedii, November ku dhamaada, haddana bishaan 20 iyo mare.
Xasan oo aboo, maxaan ku weydiiye? Aniga meel walba haddaan tago.
War waa hadle bal ukaadiga, bal cabaar hadlayseen, waxbaa update ka dhigahayaahe. Ukaadi farasta qurxay, mise waxbaa noo sheegaysaa kale?
Adiga been umaa noo soo wadaan. Haya, hadal.
Hadda waa gada Samiixa la jirtiin, Samiixa isku reertihiin. Aniga xaqiiqa aniga Samiixa ilama dhalan, Caaisha ilama dhalan. Aniga wadhadhaxaada niyaha aniga. Fiiri, xaqiiqada in la sheega la rabaa. Adika Samiixa u hiilinaysiin. Fiiri, waxaa leedihiin awkaadi muudgal, anaa xaqiiqda sheegahaye. Waxaa leedihiin Caaisha
Samiix waa laga gardaran yahay.
War subxaan, war muudgala balniyo, muudgalaniyo. Fiiri, waxaa leedihiin Caaisha dukaanka Samiixay tagtay. Caaisha waxay haysataa WhatsAppka, haysataa codadka, haysataa qoraalka, haysataa masiijada, haysataa. Car ugu ima dukaanka hortiisa hadda furtay. Ayadaa Samiixa ugu booteysa Caaisha.
Iskugu badbaadin.
Ayadaa locationka dukaankeeda u dirtay.
Maxay iskugu badbaadin weysay?
Walaalayaal, hadla markiina ama markii hadlo, bal hadlanin dhegeysta mase aniga hadla dhammaysta waqtiga qaatay.
Maxaa loo xiray gabadha? Maxay iskugu difaaci
Watay faraska sug ayaa leedahay, recording haysata ama qoraal haysata, marka askarta la tagto inaad tustaan rabaa wax ay ka
Aye, ukaada muudgal, aye muudgal, bal muudgal, bal muudgala war.
Lama xir leed hadday caddeyn haysata, caddeyntaas isku badbaadin leed Caasho.
War Xasan oo qolka Maamul.
U daaya. Wiilka u daaya, wiilka u daaya, hadle.
Haa, maxaa dhacay dee? Wiilka rakaatada ka dhaafaday waa maxay? Se wax u dhaceen?
Wala afduubahaya Xasan oo cadaaladana ka hadlay diidan yihiin.
Yaa isqabsaday?
Fiiri, waxay ku leeyihiin, ma garanaysaa maxaa loo xaraacay? Maxay Caaisha maxay isku badbaadi weyse? Wiilka dhammaayo ku bafaani jiray tiimkaasoo ahay Maxamuud Suweer ahay, reer Cabdullah, reer Warfaa ahay, qof ii hadli karta malaha. Waa tii la busbuusayo tooriga afka laga saaraya abwaanada yar kuu qornade. Abwaanad maxaa loo xaray? Maxaa loo badbaadi waa? Fiiri meesha lacag ka shaqaynayso, abwaanad iyo wiilashaas qabsadeen coolyaha.